Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maleeshiyaadka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya shalayta ku dhuftay ribaaxa laxaadle, iyagoo weerar ku soo qaaday deegaanada fadhiisimada hore aagga hore ciidanka qaranka. Taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen, ayaa saaka halkaasi ku soo bandhigay warbaahinta dowladda u soo bandhigay gaadiid ay ka qabsadeen shalayto weerarkii ay ku soo qaadeen maamul goboleedka Puntland ciidanka qaranka ee aagga hore.
Dhacdadii shalay bishuu ahayd 4 ka dhacday muxuu ahaa jidkan u dhaxaya Tukaraq iyo Laascanood oo maamul goboleedka Puntland uu ku soo xadgudbay, iyagoo doonaya inay jidgooyo u galaan dadka maraya iyo safra waddada maraya, halkana ku dhibaateeyeen dadka waddada maraya. Waxaanu ka war helay habeen hore oo bishu ay 4 ahayd in jidka ay ku jiraan baabuur laba ah. Ilaa subaxii waan xaqiijinaynay, waxaanu ogaanay 7dii subaxnimo markay ahayd inay jidka ku jiraan, gambadha meel ku dhow ay ku jiraan. Kabacdina waxaan u dirnay cuntubyo ciidanka qaranka ka mid ah, isla markiina way isheleen, rasaas bay isweydaarsadeen. Iyagu waxay ahayd niman jidgooyo ku jira. Isla markaa wax laga qabsaday gaadhi halkaa taaganoo nambarkiisii iyo wixii baad aragteen. Gaadhigii kale wuxuu cararay isagoo dhaawacan. Waxaa bulshada iyo dadkuba sheegayaan oo shacabku ka jiiday xalayto baabuur dhayna ahoo degaankuliya ay ka jiideen meesha la yidhaahdo Qudhac Dheero, isagoo baaba'ay oo rasaas googoysay. Dhaawacoodii ilaa xalay ilaa shalay galabtii wax lagu gurayay dhulkaa. Xalay wax maqlayay qolyo tiifiga ka hadlaya oo Puntland oo leh waxbaan laynay, waxbaan dhaawacnay. Dee hadday wax dilaan hantidooda kamay carareen, dhaawacna kama carareen, baabuurkii kale ay wateenna kama carareen oo shacabku maxay ahaydey halkaa ugama kaxayeen xalay fiidkii Qudhac Dheero. Waxaan leeyahay ama aan filaynay xukuumaddii hore tagtay inay tanu caqli dhaanto ama la yimaadaan wax ka duwan wixii hore, laakiin iyadina waxay bilowday weerar iyo jidgooyooyin. Waxay la tahay annana inaan u diyaar garoobi doono. Intaa waxaan ku baaqaynay ciidanka iyagoo siinaynay inaanu isdhaqaajin, nabadgelyada inuu adkeeyo, inuu awaamiirta u hoggaansanado xukuumadda oo halkaa uu joogo aanu ka dhaqaaqin.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire oo isagu taliska guud ee ciidanka taliska aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay soo bandhigista hubka iyo gaadiidkaas ay ka qabsadeen ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Generaalka taliyaha aaga Jenaraal Cali, saraakiisha kale, dhammaantiin waxaad ku salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa runtii inugu simay wakhtigan. Sida aan wada ognahay, shalayto waxaa maleeshiya beeleed Puntland ah oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyada aan deriska nahay, ee walaalaha aan jaarka nahay oo annagoo dhibaatadooda aan necab nahay, ay jidgooyo ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanada Tukaraq iyo Gambadhe iyo eriyada udhexeeya ilaa Laascanood, eriyada waddadaa la maro jidgooyaha ee halbowlaha ah. Dadkaasoo runtii maleeshiyadaas oo wadatay laba gaadhi, si jenaraalku caddeeyey, labada gaadhi oo maleeshiya beeleedka Puntland ka tirsan ay ku soo qaadeen weerarka. Annagoo fulinayna oo isxakameynayna ahdaaftii iyo siyaasaddii iyo go'aamadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranku way isxakameeyeen, weligoodna way isxakameyn jireen. Jawaabtooda keliya waxay noqotay inay maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo isu socodka gaadiidka iyo nabadgelyada xumeynaya meesha ugu jira inay ka kaxeeyaan. Nimankaasi rasaas bay fureen, dhibaatay u geysteen dadkii. Ciidanku dee waad aragtaan, waxay la tahay war la qabaa xiise male bay Soomaalidu tiraahdaa. Furkoodii iyo dhacoodiiba waad aragtaan. Gaadhigaas laanguruusalka ee cusub Bay kaga carareen meesha, kii kalena waa ka gubtay. Dhibaatadii anagoo kuma farxano dhiigooda, laakiin dhibaatadii iyo wixii ay gaadheenba iyo wixii dhaawac iyo meydba ay ka gurteen meesha. Runtii ninkaa Deni la yidhaahdo, Deni waxaan leeyahay, dee waxaad dowladnimadaadii ku dahfurtay dulinimo. Waxaan kaaga digaynaa inaadan isku dayin mar dambe, adiga iyo saaxiibadaaba, inaad dadka difaac. Ciidanka qaranku waxay awaamir ku haystaan inay dadka nabadgelyadooda ilaaliyaan, inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan, in ciddii soo gasha halkaa ay cawaaqib xubno kala gudmi doonto. Waxay mar walba u heelan yihiin inay nabadgelyada ummadda iyo la noolaanshahooda ilaaliyaan. Aad baana uga mahadcelinaynaa. Waxaa caddayn ah oo markhaati aan idiin sheegana wakaa calaamadihii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyada aan walaalahanahay, jaarka nahay, ee annagu aanan dhibaatadooda jeclayn. Gaadiidkoodii iyo cadeymahoodii waa kuwa waraaqihii laga furtay. Waxaa loo sameeyey waraaqdan waa waraaq fasax wadamaris ah oo loo sameeyey oo loogu talagalay inuu ku dhaafo fasax sahanka abaaraha bay yidhaahdeen. Marka waxay ugu talagaleen inuu ku dhaafo meelaha. Marka been abuurka waxaa socon mayso. Runtii waxaan uga digaynaa mar labaad oo in ay faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka waantoomaan, inay nabadgelyada madaxweynuhu ku baaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda nabadgelyada uu ku baaqay, inay nabadgelyada qaataan baanu ka codsannaa dadka masaakiinta walaalaha aan nahay. Ma rabno inaan haddii maalin walba dee xadgudub intaa la eg dadka lagu samaynayo uma dulqaadan. Marka waxaa caddayn kuwa waa kuwan waraaqahoodii.
Waxaasoo dhan dokumentka waa
Waxaa waa Puntland, wakaa calankii Puntland iyo calaamadeedii wataa, wakaa waa kaas, waad garanaysaa, waa calaamadii maamul goboleedka Puntland. Waraaqihii iyo documentiskii gaariga laga soo saaray waa kan. Dee wax aan caddayn lahayn oo itusoo taasila annaga waa naga harsan yahay. Marka waxaan kusoo koobayaa, insha Allah, annagu waxaanu jecelnahay inaanu deriskayga nabad kula noolaano, inaanu nabad bixinno, laakiin waxaad ogaataan in xuduudda Somaliland ay ilaashan tahay, cidna ayna kusoo xadgudbin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.